Wanaagsan meel kasta dunida joogtaan, bal saaxiib kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldariga ku jiraan warbixinada ugu dambeeya horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League iyo Manchester City baan u eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale kabiirka weyn ee Messi oo ugu dambeyntii caalamku ka yaabsaday. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ciyaaraha Euroga, kala iibsigii ciyaaraha Chelsea oo gacanta ku dhigaysa laacib halistiisu badan tahay, macalinka cusub baana garanaya, iyo akhbaaraad kale. War saaxiib leedka nooc madow, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin asxaabtahay. Programkiini baanu gudagalaynaa. Inta programkiinu gudagalayna aan u duceyno walaalaheen ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Caawi maqaarka waxaa ugu weyn wax la tiriya taagaban Premier League. Caawa waxaa ka harsan keliya 50 habeen. Ya still 50-a, waa 50 baa still ka harsan. Ha soo June level lagu jiraa, July dhana dhiman, Agosto 16 buu horyaalku baasmaya, soo maahan? 50 habeen baa marka caawa ka dhisan, ka harsan in uu baasmaya le runtii horyaalka Premier League oo sanadkan ay leedahay Arsenal ma jirto. Markaan markii saddexaad waa inaan kaa qaaday leedahay Man City. Soo labadii sana ugu dambeeyay la tartamayay. Manchester waxay leedahay sanadkan aniga shaqaaluhu xataa waa iska soo dhisaya, Nistelrooy soo celinaya, ciyaaryahanaan keenaya. Waka waxaa bilaabanaya waayaha cusub ee Slot ee Liverpool. Klopp berigii ugu horreeyay wuu ku dhibanaa, kadibna wuu kiciya kooxdan. Aan aragnaa hadduu hore ka kiciyo kooxdan. Ya waan arki doonaa Chelsea iyana sanadkan wiilashii Pep Guardiola waa idina wata, sida Arteta oo kale, mid kamid wiilashiisii horaa wata Chelsea. Weliba waxaan arki doonaa iyana waxay la yimaadaan nimanka koobmaqaadaanka ah ee Spurs oo waqti dheer aan horyaalka ku guuleysan, welibana koob ay ugu dambeysay 2008-dii. Haddaba horyaalka baasmaya 50 habeen kadib, waad ogtihiin sida lagu furay horyaalka. Waa ka kulanka ugu weyn toddobaadka waxa weeyaan markay ciyaarayaan Chelsea Man City. Super Sunday ugu horeyba Chelsea Man City buu noqon doonaa. Man United iyo Fulham baa ciyaaro lagu furayaa. Liverpool iyo Ipswich baa ciyaaraya maalinta ku xigta. Arsenal Wolves bay la ciyaari doontaa. Waa ka marka Premier League xaalkiisu waa kaayo. Ma ilaabi kartid markii Man City ay ku dabaaldegayeen horyaalkii 2018-dii Premier League, ya in mataqaanaa yacni loo dhiibay suunkii WWE gu ciyaaraha musaaricada. Ya Manchester City waxaa la rabay idinkaa u qalmeel suunka dhan. So Champions waqtigaas Ingiriiska bay ahayd. Haddana waxay warku sheegayaan saacadii lasoo dhaafay Man City iyo qolyaha WWE gu ayaa heshiis shuraa ka gaaray baa lay saacadii ugu dambeeyay. Marka cidaha suunkii yaa way islahaadeen oo markii ugu dambeyn waxaad arkaysay John Cena oo xataa iyaga wax uu xayeysiinayo dhahaya imaanshaha maalin sii shaacinayay imaanshaha Manchester City ee Mareykanka ay ciyaaraha saaxiibtinimada ku ciyaari doonto, isdiyaarinta ay ugu diyaar garoobayaan horyaalkooda shanaad Premier League ay ku guuleystaan si xiriir ah. Marka Man City marka saacad ugu dambeeyay waxaa la xaqiijiyay in ay qolyaha WWE gu ay heshiis shuraa ka gaareen 2008-dii. Marka suunka ayaa farta laga saaray, haddana waxa weeyaan cidaha waba islahaadeenoo runtii taa wata. Waxyaabaha ugu muhiimsan, Chelsea ayaa saacad ugu dambe la hadalhayay in macalinkooda Enzo Maresca uu doontay mid kamid a ciyaartoogiisa hore kooxda Leicester City, waana ninka la yihahdo Kiernan Dewsbury Hall. Ninkan wuxuu qayb ka ahaa raggii sanadkii lasoo dhaafay tababaraha ka hoos ciyaaraya ee welibana ka saaciday inay championshipku gacanta kusoo dhigaan, kusoo guuleystaan. Tababaru ninkan wula dhacay, waa nin khadkii khad dhexe khatar ku ah. Waa ninkii isaga lasoo dhaafay soo ciyaaray 44 kulan. Ya 44 kulan madaalo weeyaan. Waxaan isbitaaleyda ma ahan, Reece James aa maqan, kii kale Chilwell aa maqan, Campbell waa dhaawacan, ma yaqaan. 44 kulan buu xagga lasoo dhaafay ciyaaray. Waa 25 sano jiro, ya maskaxdiisu hadday dhambal taagan tahay runtii. Da-iraan waa kasoo baxayay 5ta sano ugu maceed waayiis uu joogaayo ilaa ay 30 jir ka gaarayo. Taasna waa taa. Marka ninkan iyo rag kaloo culus buu baryahan raaraadinayaa. Weliba saa ugu dambeeyay ciyaaryahankii Barcelona tijaabada caafimaad buu London ugu marayo. Waa ka Neymar oo hadda ka dhaawacan ciyaaraha Copa America, xulkiisana taageeraya, laakiin habeen dhaweyd yacni aada ugu niyad jabay markii Vini la bedelay. Habeenkan hadday badi waayaan way ciyaarayaane, waa loo yaabaa nimanka la yihahdo Brazil soo ciyaarta kuxiga niman Colombia bay la ciyaarayaan. Ninkan Neymar la yihahdo haba iska dhaawac badnaadee, ya haba iska dheeldheele, haba ciyaar ciyaare, Laakiin taariikhdu waa ninka ugu goolasha badan xulka Brazil weeyaa Neymar. Waxa uu dhaliyay 79 gool. Waa ninka jibiyey rikoorkii Pele oo dhaliyay 77 gool u dhaliyay xulka Brazil, ka badan Ronaldo Fenomeno oo dhaliyay 62, Romario 55 iyo Zico oo dhaliyay 48. Marka dad badan waxay leeyihiin, war mashimeen arki doonaa Neymar oo dib ugu ciyaaraya xulka kubadda cagta ee Brazil? Ya midda kale, Neymar ayaa saacad gudmay waxaan arkayay ninka la yihahdo Gilbert Silva oo dhahaya waan jeclaan lahayn in Neymar aan ku aragno isagoo ka ciyaaraya Premier League, walow sheegay laakiin inaysan macquul ahayn in hadda ninka inuu Sacuudi kasoo tago uu Arsenal yimaado, isagoo ku aadan hadda ninkanba inuu ku dhibaataysan yahay Sacuudiga, xataa uu dhaawacan yahay. Laakiin daacaddii waan jeclaan lahayn buri inaan Arsenal ku aragno. Hore buu ninkan u sheegay markuu Barca ka tirsanaa inuu jeclaan jiray ninka la yihahdo Neymar inuu Premier League mar uu ka ciyaaro. Hore buu sheegay runtii, walow hadda adag tahay inuu Sacuudiga kasoo tago Premier League aado. Saacadanna xiise fara badan ma jiraan Neymar ya shan ciyaarood buu kooxdiisa u ciyaaray. Marka hore wuxuu u sheegay berigii hore inuu jeclaan, yani uu sheegay markuu Barca ka tirsanaa uu halista badnaa, waan jeclaan lahaa inaan u ciyaaro leeyahay kooxaha Manchester United, Chelsea, Arsenal, Liverpool. Ya yuu berigaa sheegay runtii Neymar oo hadlay runtii. Marka walow markii dambe uu biishii qabtay oo ugu wareegay lacagta ugu qaalisneed banooniga, weliba 5 season uu kooxda Faransiiska joogay, uu shan horyaal la qaaday. Marka taasuna waa taa. Uruguay ayaa ilaa hadda wacdar ka dhigaysa ciyaaraha Copa America, iyadoo Master Nunes labadii ciyaarood buu gool dhaliyay. Waliba xalay waxaa kaga darneed inay gool badan ku fardhiyeen, ku badiyeen ciyaartoodii. Waxayna taa ka dhiganta Uruguay iminku waxay dhaliyeen ciyaaraha America sideed gool bay ka dhaliyeen sikan, waa in ka badan isugeynta Brazil, Argentine, USA iyo Mexico intay ka dhaliyeen ayay kaligood dhaliyeen runtii. Weliba ka badan weeyaanba, iyagaa ka goolo badan weliba sideed gool. Marka Uruguay sanadkan Messi waxaa la leeyahay kuwii ku dili lahaa waa kuwan, kuwan unbaa laga yaaba inay koob kaa qaadaan baa leeyahay. Waa ka xilli Nunes ninka la yihahdo Brian uu shidan yahay, toddoba ciyaarood lasoo dhaaf Uruguay buu ninka kan uu wacdareynaya, uu gool u dhalanaya. Weliba toddobaas ciyaarood wuxuu dhaliyay 10 gool, hal hat-trick iyo hal caawin buu sameeyo. Intaasna waa inta. Haddaan u aadno kabiirka weyn ee Messi, ma dad badan oo badan oo badan waxay aad ugu rafaadayay inay arkaan maalin uun Messi oo ku hadlaya luqadda Ingiriiska oo ka gudba Messi betro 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 buu yirahda mugta markuu hadlayo odaga. Ya luqadiisii weya, nin walba luqadiisa ayaa la weyne ya. Marka laakiin maalin dhaweyd bay marka dad badani yaabeen markii Messi lagu arkay goosgooska filimka Bad Boys, markaas oo Messi albaabka ay ka furayaan oo ay leeyihiin war guri khaldan baa timaaday. Marka odag waxa weeyaan maalin dhaweyd qof kasta uu ka habsaalay runtii markii uu kamerada kasoo muuqday trailerka filimka ka ay labada nin wadeen runtii. Marka horey ninkan Miami ayaa hore ugu diid u ciyaara ayaa hore u diiday inuu meel public kaga hadlo luqadda Ingiriiska, waliba mar dhaweyd videoyo la arkayay Messi inuu luqadda ku fiican yahay la arkay. Waliba ciyaartoyga Miami waxay sheegay Messi yani aad ugu halis ugu fiican yahay leeyihiin luqadda Ingiriiska. Marka Messi saacad ugu dambeeyay, maalmihii ugu dambeeyay, wuxuu sheegay inuu luqadda Ingiriiska fahmayo oo uu garanayo, ku hadalkeedana uu yaqaano, xataa uu fahmayo waxay dadka sheegayaan, balse wuxuu leeyahay waan ka xishooday inaan ku hadlo buri macnaha. Odag saas uu yiri macnaha, waxaan ka baqayaa buu leeyahay Messi inaan qalad sameeyo ama aan wax khaldo ayaan ka baqayaa buri macnaha. Marka kuma hadlo asaga ya. Marka laakiin wuxuu sheegay goor horeba inuu ku khatar badnaaday luqadda Ingiriiska, inaan public ka hadlo adugu waan ka xishooda uu leeyahay. Marka Lionel wuxuu sheegay luqadda Ingiriiska waa iga dhaadhacsan tahay ya, balse inaan ku hadlo umbaan ka xishooda uu leeyahay runtii. Marka hore waxaan isleedahay armi marada kaaga dhacda uu leeyahay runtii ood mistake samaysaa. Waa ka dhinaca kale waxyaabaha ugu muhiimsan habeenka ciyaar waxaa kamid ah Euroga beriguu soo laabanaya runtii. Ilaa hadda Real Madrid ayaa ka wacdareynaysa ciyaaraha Euroga. Ciyaaryahanada Madrid u ciyaara ayaa seasonkan ciyaaraha Euro ugu gool badan, shan gool bay ka dhaliyeen. Waa min Arda, min Jude, min Vini, min ninka la yihahdo Carva ilaa iyo Luka Modric. Marka waxaa leeyahay yaa ma jirto koox ciyaaryahanada haysata ama ma jirto koox ciyaaryahanadeeda intaa dhan ay gool ka dhaliyeen ciyaaraha Yurub imika soconayo. Taa wata Lamine Yamal wuxuu leeyahay runtii baryahan waxay bilaabeen ciyaartoyga Spain inay igu baashaalaan, igu ila yirahdaan war ilmow soco, waxaaga casharkaaga diyaarsaniyow ya, inay yirahdaan bay bilaabeen buu leeyahay runtii. So ninka maalid wuxuu sheegay asoo xulkiisa jooga inuu kaga jawaabayo shaq yacni homeworkiisii macalinkiisa ya iskuulka waxbarashada. Marka wuxuu yidhi ninka kaa weli waxbarashada baan ku dhexayaa wuri tababarka wadanka Spain ee ciyaaraha Yurub iminku ka ciyaaraya. Marka wuxuu yidhi homeworkii halkaa baan kaga jawaab wuri markaan tababarnayn. Marka hadda iyagu waxay bilaabeen buri inay igu maadsadaan, waxay markaas igula kaftamaan buu leeyahay, waxay yidhahdaan yaa waryahoy soco Laminow ee wax baro, ilmaha tahay soco hawshaada gudo waryaa camal.
Walow waxbarashadu laakiin ilmo iyo weynaan aanu lahayn. Taa waa taa xilli sidoo kale ninka kan wuuna ka dhabeeyey intuu Yurugu joogo runtii. Sida uu Yuruga 16 jirkan ugu wacdareeyey ayuu haddana ugu wacdareeyey exaamkiisii. Wuxuu sheegay ninka kan in exaamkii uu galay inta uu joogay Yuruga uu ku guuleystay runtii. Wuxuu yidhi waan ku baasay xataa wuri exaamkii baryahan aan homeworkiisii ama aan ka shaqeynay uu leeyahay intaan joogay xulka wadanka Spain. Marka siduu ciyaaraha ugu baasay Euroga uu boos ugu helay iyo imtixaankiisina ugu baasay baa runtii. Marka ninku waa inaan caadiyan taa wata. Xilli Alvaro Morata uu ku dhaga hadlayay Simeone, wuxuu leeyahay yaa ma garanayo inaan Atletico Madrid sii joogi doono, waxaan helayaa wuu leeyahay masiijo iga imaanaya kooxo kale, laakiin Atletico Madrid iyo El Cholo Simeone dalab iga imaan buri, ilaa hadda go-aankooda imaanu sheegin buri. Macnaa ninkan wuxuu leeyahay Atletico haddayna ii baahnayn waan socdaa. Midda kale waxaa ugu weyn Ingiriiska arrinkiisa saacad ugu dambeeyay Paul Scholes oo legend hore Ingiriisa yaa tala siiyey ninka la yihahdo Declan Rice. Declan wareegga soo socdana waa mar kale ayuu ciyaari doonaa, waa ninka ciyaar walba Ingiriiska usoo ciyaaray ninka la yihahdo Rice. Laakiin Rice waxaa lagu haystaa banoonigiisa inaan horu socod lahayn. Rice dadkan waxaa la hore joogo Foden waxay la khadsan yihiin baa leeyahay runtii. Ninkan kubadda maba gaarsiinayo, ninkan intuu kubadda taataabanayo lugta ku hayo, marna baas gadaal u furayo, back baas uu samaynaya buri markii back horay forward ka leedahay horay in kubadda loo baaso. Marka ninkan waxaa lagu eedeeyey maalin waa eedeyn noocan oo kale wuu la kulmay oo inta Euro socdo waxaa la ninkan weerarka kubadda kuma quudinayaba, haddana maanta dhan kubadda uu ku dhadhagan yahay, hore inuu dhag usii marbiyo, markii hore ay leedahay gadaal u celinaya banooni, gadaal uu kasoo bilaabaya. Marka weerar halis badan iyo inta la abuuri lahaa. Weliba maalin wuxuu yidhi mid kale wuxuu lahaa isna falanqeeya, wuxuu yidhi ninkan way ka badbadeen Ingiriisko, ya ma ahan macnaha waa ciyaaryahanada la bumbuuniyo, laakiin aanu heerkaas gaarin buu yidhi macnaha. Haddaba Paul Scholes ayaa saacad ugu wuxuu yidhi tala yar baan ku siinayaa Riceow, ya oo warbaahinta ka sheegay, ya oo wuxuu tala siiyey Ingiriiska iyo Rice. Englandna way khusaysaa midan tababaraha, Ricena way khusaysaa. Waxa uu leeyahay Rice baa lala hadlayaa, war Riceow waa macnaha Mainoo wuxuu kaa dhigaya inaad ciyaarto. Mainoo haddii lagula ciyaarsiiyo nin ciyaari lagaa dhigaa macnaha. Dadkan kale maalin Gallagher lagu wacaa, maalin Arnold lagu wacaa, ma ku ciyaarsiin karaan baa la yidhi. Kobi haddii lagu ag ciyaarsiiyo maqaarka waa garaacay baa leeyahay runtii. Ninka Manchester sida ka dhahayo. Marka wuxuu leeyahay Mainoo inaad ciyaarto wuu kaa dhigaya, qof banooni fiican ciyaari wuu kaa dhigaya. Foden iyo Bellinghamna way ku badinayaan ciyaarta, ay ku guuleysanayaan labadaasna. Ya marka ka fikir kubadda, ka fikir weerarka, ya ee yaray taataabashadan kubadda maantana intaad lugta ku hayso, celcelinayso, gadaal u furayso, yaray baa le runtiyo. Ya wiilashan Bellingham iyo Judina, waa Bellingham iyo Fodena ciyaartay ku badinayaan, indhaha ulahow, ilgaar ulahow, Mainona ha kula ciyaaro, adigu ku ciyaarsiinaya baa le runtii. Marka ninka marka Declan waa lagu dhagay anta, waxaa leeyahay banoonigiisa horumar fiican ma laha ee xulka England, walow Arsenal isaga qanacsan tahay hawshiisa, laakiin nimankan England waxay falanqeesh waxay leeyihiin ciyaartooygooda hore ninkan kubadda asaa ku dhagan oo horeba aan u furayno. Intaasna waa inta. Midda kale Foden ayaa markii ugu horreysayna tababarka Ingiriiska lagu arkay dib markii saacad ugu dambeeyay uu si degdeg ku baxay soona laabtay, soo isaga cunug baa loogu cimaamadayo, markii saddexaad buu aabba noqday. Waa ka Fafardis buu hayaa. Midda kale Italia warar ka soo baxay waxay sheegayaan Fagioli iyo ninka la yihahdo Stephen El Shaarawy in la filayo ciyaar soo Swiss in la ciyaarsiiyo. El Shaarawy baryahan lama safayn, laakiin hadda waxaa leeyahay ciyaarta Swiss waa la safayaa. Aad buu fiican Shaarawy. Weliba Shaarawy beriguu yaraa ee Milan uu ka tirsanaa yaa aad u halis badnaa. Hadda xataa hadduu soo laabsiiray sanadii la soo indhaha ku qabanayay halis buu ahaa. Marka Shaarawy garabkiisu waa halis markuu ciyaari doono ciyaar toddobaadkan. Italia waxay la ciyaarayaan Swiss June 29, Berlin baa lagu ciyaarayaa. Marka waxa weeyaan warar ka soo baxay marka Rome waxay sheegayaan in mataqaanaa El Shaarawy uu kula biiri doono weerarka Scamacca iyo Chiesa, ya oo Fagioli uu khadka dhexe geli doono runtii. Marka Lorenzo Pellegrini iyo mataqaanaa runtii Elsh oo wada Romeys ah yaa wada ciyaaray baa leeyahay runtii. Marka waa kaan. Midda kale 10 sana ayaa laga jooga habeenka markii sawirkan la qaaday, dhalinyar yar dunida xataa ay odagu ku daydeen Balotelli. Ya Mario Balotelli badbaaldeggan wuxuu ku sameeyey Germany ciyaarihii Euroga 2012 markii saaruuq xoogan uu ka dhaliyay Neuer, waxba uun ka qaban karin. Markaas waxaa la yidhi Neuer iska dhaafe, Neuer iska dhaafe, war Neuer yaalo hadday gool galaan baa la yidhi ma qaban karaan. Balo dabeecad baanu lahayn mooyaan maqaar waa hayay. Wuxuu yidhi asaga ku dhahay, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Messi Ronaldo anaa u yeelay kuri maanta inay Ballon d'Or la dashaan, Ronaldo uu 5 haysto, Messi 8 haysto, anaa u yeelay wuri macnaa, anaa isdhigtay wuri macnaa, xirfad aan adduun ku qabsado waan haystay, ya anaa isdhigtay. Marka Waa ka nimankaas banu go-ay moogtahay, asagoo iska ciyaaray Balotelli. Waa ka dhinaca kalena xidiga ugu koobka badan Madrid kuna barbaaray Merengueska meel kasta meel kalena aan u ciyaarin ee Nacho Fernandez oo saacadii ugu dambeeyey ku biiray horyaalka Sacuudi Pro Liga yaa waxa uu sheegay sababta Sacuudiga ku doortay in aanu rabin inuu marna ka hor yimaado Real Madrid. Ya daacada Madrid loo yahay lagu jabsay macnaa Yurub koox kale inaan uma ciyaari waro, macnaha meel Madrid aan kaga hor imaanayaba inaan ku biiro macnaa Yurub haddaad sii joogto mogtahay Madrid maalin ku dhacaysahay. Ya marka mar walba cadeyn uu leeyahay runtii, anigu ma rabin, ma rabo uu leeyahay runtii inaan marna ka hor imaado kooxdeeda hore Merengueska. 26 goob maanta isaga Modric baa yaa ugu koobka badan Madrid, weligii meel kale looma ciyaarin. Marka Sacuudi waxaan ku doortay uu leeyahay runtii, mar rabo leeyahay Merengues inaan ka hor imaado, Sacuudi inaan ku aado leeyahay runtii. Waa ka xilli Greenwood lixdan kooxood midkood uu ku biirayo hadduu Manchester ka baxayo. Weliba Manchester 40 milyan bay ninka ku doonaysaa lacag, waxaana ninka kan uu ku wacdareeyay kooxda kubadda cagta kumana badbaaday waayihiisa markii darbi kabood lagu eedeeyay kufsi. Ninkan 8 gool buu dhaliyay kooxda Getafe isagoo lix uu caawiyey taawat. Ugu dambeyntiina James Rodriguez oo weli ka wacdareynaya ciyaar Olombikada, adigoo is leedahay war ninku waa duqoobay, maalmoodna goolashu caawiyey Colombia, yaa habeenkii ugu beegantahay 10 sano ka hor markii uu ka dhaliyey World Cupka 2024 goolkii ku guuleystay ama uu ku qaaday abaalmarinta Puskas, goolka ugu quruxda badan seasonka, yaa ayaa weli sidiisii u wacdareynaya xilli habeenkan ugu beegan tahay habeenkii uu World Cupka 10 sano ka hor uu ka wacdaray runtii. Mar waa dhaawaca dilayo mooyaane ninku nin laacib weeyaan. War waxaan leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.